Gabadhna sabo lagu dhinto. Waxaan doonayaa, Ikraanay, inaan kuu sheego inaan akhriyaan doonayaa lix qodob oo ah horta dookheeda.
Iyada dooqeeda.
Dookheedo keliya lixa.
Haye.
Aan horta kuwan hore inoo bilaabo.
Hay, soo daa.
Horta waxay kow jeceshahay ninka ad adag ee caqabadaha nolosha iyo dhibaatada u adkaysan karay, ad adag ee beriga dhagaxda, xaggeedana u dabacsanay, cudbida uga jilicsan.
Aad iyo aad.
Laba, ninka xigmadda badan iyo caqliga badan way abwaana jeceshahay, waaba adiga malaha taasi kowdhe. Lambar 3, waxay jeceshahay ninka kaftanka badan ee fahmadiisu markiiba ay tahay, markiiba wax fahmi karaa. Waxaa kaloo jeceshahay oo dookheeda ah ninka halxidhaalaha iyo isku quusinta badan. Lambar 5, waxay jeceshahay ninka dhiiran ee hadaladiisu cadcad yihiin ee shucuurta dareenkiisa hoose aan kala baqan, iyadoo cabiri kara. Waayo iyadu waxay jeceshahay qofka markiiba yidhaahdo "Waan ku jecelahay", inay qofka kale afkiisa ka maqasho ayay jeceshahay. Dookii baynu weli ku jirnaaye, ka lixaad waxa weeyaan ninka laba arrimood isku darsada: mas-uuliyad iyo firfircooni waa hal qodob, isla markaana waaqica la socda iyo waayaha oo modernka la socda, TikTok la haysta, hodheelkii ugu dambeeyey caawa xalay lagu jaasiyey og, dharka soo baxay la socda. Nin labada arrimood isku darsaday isla markaana mas-uul ah ayay inantan aada soo jiitaa.
Ayay doonaysaa.
Intaas waa dookheedii.
Sax.
Qodobada lagu soo jiidan karo ee lagu hanan karo, qodobka koowaad waxa weeyaan saaxiib. La saaxiib oo saaxiib ka dhigo. Haddii ay gabadhan dani ka hayso, waxaad ku guulaysataa saaxiibtinimadeeda. Laba, u dulqaado. Maadaama aysan u baran in ay hal qof ku soo koobto jacaylkeeda bilaha hore oo dhan, u dulqaado, dulqaadna u muuji, degdegna ha ku gelin, waayo inantan degdeguma anfaco. Waa dabeecadaha degdegee raggeebay haddii kala noqonaysaa. Qodobka saddexaad, xor noqo adiga laftaadu, xor noqo daawade. Oo seed xor u noqonaysaa? Waa inaad dhaqaalaha xor ka ahaataa. Haddii ay ku aragto adigoo cid ku xidhan oo le cid lacag ii soo dira, albaabkii baa laga soo xidhanaya, maxay baa lagu, maba jeclaba qof aan xorriyad lahayn dhinac dhaqaale iyo dhan walba. Qodobka afraad, ha noqon bakhayl. Gabadhani waxa ay caan ku tahay in aanay xoolo jeclayn, hanti jeclayn, hantida maba danaysaba, balse marka ay wax kaaga baahato ha noqon nin gacan adag. Qodobka shanaad, sheeko gaabanoo cusub u bilow. Ha u furin mowduucyo dhaadheer oo ka hadalkoodu dheeraanayo. Mar walba u fur mowduuc gaaban oo had iyo jeerna kolba wixii xalay laga hadlay maha wax kale u cusboonaysii sheekada, waayo gabadhani way ku caajistaa sheekooyinka soo noqnoqda iyo kuwa dhaadheer. Markaasi si ay nafis u dareento, sheekadana cusboonaysii, hana gaagaabnaato sheekadiinu. Qodobka lixaad waxa weeyaan wax kasta ha u fiirsan. Inantani kama hesho ninka wax kasta u fiirsada ee guriga marka uu soo galo yidhaahda gidaarkan yaa la hadlay, halkan yaa fadhiyey, maqsinkaa maxaa ka xamxamle. Wax badan waa inaad isdhaafin kartaa oo inanta ama ceebahayga ku saabsan ama aad arkaysaba, isdhaafinta waa inaad ku dadaashaa. Qodobka toddobaad waxa weeyaan ha ku faanin xoolo. Ha odhanin waxaan leeyahay intaasoo hantiya, waxaan haystaa intaasoo maala. Gabadhani maalkii hantida waanagii hore usoo sheegno, qiimaba uma laha, balse raganimadaada si kale u muuji. Qodobka sideedaad, u dir hadyado ama u gee hadiyad. Hadiyadda ugu habboon ee inanta loo diraa ama gabadhan loo diraa waxa weeyaan, maadaama ay jeceshahay bilicda iyo isteelka iyo quruxda, hadiyadda ku habbooni waxa ay tahay waxyaabaha isteelka ama dharka ama uduga iyo qalabka isqurxinta dumarka.
Weliba Cabdiqaniow, sida habluhu u jecel yihiin hadiyadda. Ya?
Hadiyadda malaha way ka sameeyeen.
Aad aad ninka hadiyadda kana rag lamid maa.
Soo maha?
Aad marka hadiyadda ku dadaalaan.
Si fiican Hadiyadda waa inaad inanta ugu dadaasho, welibana qalabka isqurxinta inanta.
Sax, aad.
Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan nin fudfudud noqo oo suuqa u raaci kara, meeshay inamari ku taa u raaci kara, nin fudfudud oo aan caajisin, meelna aan ka qoloon, isla markaana qaraabadeedana si deg dega u baro.
Wow.
Qodobadaasi ayaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad kaasoo dambe.
Ha.
Ya? Inuu qaraabada barto oo
Qodobadaasi ayaan kusoo koobaya, Ikraanay. Marka waxaan ku weydiiyey, Ikraan, bal waxaad noo raacisaa dadka ay isfahmaan bilaha kale ee bisha labaad ay isfahmaan.
Cabdiqani, Amba dee isla qabsan karaan.
Ha, kuwa isla qabsan karaan horta ii dareeri.
Bilaha ay si fiican isku fahmi karaan, Cabdiqaniyo, waa bisha lixaad, bisha afraad, bisha 10aad iyo bisha 12aad.
Afartaa bilood
ayay si fiican isku fahmayaan.
Ha, waa afartaa si fiican bay iskula falgeli karaan.
Ayay iskula falgeli karaan,
Waxaynu odhan karnaa baabuurta maaragta, candhamiidlaha gaadhiga la ydhaha iyo gaadhiga dhaweeyaha la ydhaha isku spare part maaha.
Waa run.
Marka dadka qaarna waa sidaasoo isku spare part maaha, soo maad garan?
Waa gart.
Qaarna way isfahmaan oo waa isku spare part. Markaa waxaad leedahay afartaa bilood.
Alaabta loo kala helaya, aad.
Haa, waa isku, waa hagaag.
Marka afartaa waa isfahmayaan.
Kuwa aanay isku spare part kahayn ii sheeg.
Waxayna isfahmayno dab iyo gaas isku yihiin. Bisha shanaad, bisha toddobaad iyo bisha sagaalaad.
Kuwaan isma fahmi karaan.
Isma fahmayaan.
Waa waxay daawadayaal dadku yidhahdaan jinkaygaa nacab, jinkan anuu amarka soo sii waan garan waayay.
Ama kama helayo sheekadeeda iyo.
Adiguna barhkaa iga maqanin baafiyaa tahay dee, haddii la isku kin beegila dunida buugeeda, farxad burura dhaayaha ilmada badiba soo dhaafta, arliga barwa qoobila 100,000 oo gordhe, 100,000 oo gordhe, 100,000 oo gordhe.
Maal TV ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta. Maal TV.